Barcelona ayaa ku guuleysatay koobka Spanish Super Cup markii 14aad kadib markii ay 3-1 ku xasuuqeen kooxda Real Madrid ciyaartii fiinaalka ee ka dhacday dalka Sacuudiga. Gavi, Lewandowski iyo Pedri ayaa guusha u xaqiijiyay Barcelona, kuwaasoo cagta la maray Real Madrid oo soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u liita, iyadoo goolka qura uu u saxiixay Karim Benzema waqtigii dhimashada ciyaarta. Waa koobkii ugu horeysay ee uu Xavi la qaaday Barcelona intii uu tababare u noqday, waana koobkoodii ugu horeysay tan iyo markii ay ku guuleysteen Copa del Rey xilli ciyaareedkii 2020-2021. Barcelona ayaa khadka dhexe ka qabsatay Real Madrid, iyadoo ciyaartoyda khadka dhexe ee Los Blancos ku dhex dhacay faham waa keentay in Barcelona ay hoggaanka u qabato ciyaarta markii Lewandowski uu kubad u dhigay Gavi oo dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee El Clasico. Qaab la mid ah goolkii hore ayay Barcelona goolkii labaad ku dhalisay markii Gavi uu isna abaalguday markii uu kubad baas ah u dhigay Robert Lewandowski oo shabaqa ku taabtay. Qaybtii labaad ee ciyaarta waxba kama duwnayn qaybtii hore, iyadoo Barcelona ay sidoo kale ahayd kooxdii fursadaha fiican abuureysay, iyadoo Courtois uu fursad halis ahayd ka beeniyey Ousmane Dembele. Daqiiqadii 68aad Barcelona ayaa ciyaarta hurdo u dirtay markii Gavi uu sameeyey caawintiisii labaad, isagoo kubad macaan u dhigay Pedri oo si xarago leh shabaqa ugu taabtay. Gavi waa 18 jir iyo laba caawin ka sameeyey kulanka El Clasico ee fiinalka Spanish Super Cup. Khadka dhexe ee Real Madrid jawaab waxay u waayeen kubadaha Barcelona, waxayna sababtay in ay sahaydii ay ka go'do weerarkooda, halka daafaca Los Blancos uu qalqal ka muuqday iyadoo laga dafayay kubadaha qaarkood. Karim Benzema ayaa waqtigii dhimashada ciyaarta hal gool u soo celiyey Real Madrid. Waxay ciyaarta ku soo dhammaatay 3-1 oo ay Barcelona ku xasuuqday Real Madrid, iyaga oo hanatay koobkoodii ugu horeysay ee xilli ciyaareedka. Daawade, haddii halkan aad inala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar una sii share garay asxaabtaada kale. Mahadsanid.